Nageeye lagu dilay weerarkaasi. Baabuurka gubanaya ayaa sidoo kale naloo sheegay inuu ku dhex jiro Abwaan Nageeye oo meydkiisa ilaa iyo haddana aan dhanka kale la xaqiijin, laakiin xogta sirdoonka ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in Nageeye uu ka mid ahaa.
Gaadhay halistiiyo badda garaacadiiyo xeebahay galabta joogtaaye, geyigeenni waa taa la dhacay gebi ahaantii, goldolooladiis iyo dhibtana wuu gudboonahaye, gaalkiiyo shisheeyuhu intuu guudka naga hay.
Burcadkii weynaa ee Abwaan Nageeye ayaa maanta lagu dilay deegaanka Alkowsar oo dagaal aad u xoogan oo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Abwaan Nageeye ayaa la sheegay markii hore inuu dhaawac soo gaaray dagaalka oo saddex mar la isu soo laabtay, markii saddexaad raggii la ceyrsaday loogu tegay isagoo markaasi meyd ah oo ciidanku soo qaadeen. Muuqaaladiisa iyo sawiradiisana waxa ay yaalaan barta Telegramka, qaybta hoose ayaana kuusoo dhigi doonaa. Haddaba xogaha iyo macluumaadka ka soo baxaya dagaaladii maanta dhacay, inta aanan kuu falaqeyn muuqaalkan sheergaday, saaxiibada la wadaag, waa mahadsan tahay. Abwaan Nageeye iyo askar cusub oo 300 gaaraysa oo loogu talagalay gobolada waqooyiga ayaa maanta la geliyey dagaalo aad u xoogan oo ciidamada dowladda, kuwa macawisleyda iskarabsanaya iyo sidoo kale kooxda khawaarijta ah halkaasi ku dhex maray. Ciidamada khawaarijta ayaana deegaanka Daaro Nimca kasoo duulay, iyagoona Alkowsar isku dayey inay qabsadaan, laakiin saddex marar oo markaasi dagaal ku dhacay ugu dambeyn waa laga saaray. Abwaan Nageeye ayaana meel afaafka hore ee magaalada ah looga daba tegay, iyadoo ciidamadu ay qaadan waayeen oo markaasi dhaawaciisa inay dhammaystireen ay ka muuqato. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago intaana xogaha ku faahfaahin Abwaan Nageeye muuqaal uu soo duubay maalmo ka hor inta aan la dilin, halkaasi oo gabay ugu dhaaranayay Soomaalida oo idil. Bal muuqaalkiisa ila daawo.
Iyo waxaan guudka ka ciroobay dhafooradu waxay ila goteen gubay caadkeeda. Gumaysigu itaalkii wuxuu tacaddi geystaaba, wuxuu soo gurguurtiyo, wuxuu ciilna geliyaaba, wuxuu gaaf wareegiyo, wuxuu gobolla haystaaba, gocor iyo magaan iyo wuxuu nacas ku guuraaba, hanad iyo nin geesiya wuxuu gebagabeeyaaba, wuxuu goolibaadh iyo dagaal gaalla bixiyaaba, wuxuu gaadmo iyo weerar iyo guluf aloosaaba, ama labada goorood waxay ciiddu gubataaba, hadba wuxuu ujeeddadan guracan sii gurguriyaaba, hadba wuxuu ujeeddadan guracan sii gorgorayaaba, garab iyo walaaliyo wuxuu xulafo goobaaba, gacantii cadaawuhu hadday gaadhay halistiiyo badda garaacadiiyo xeebahay galabta joogtaaye, geyigeenni waa taa la dhacay gebi ahaantii, goldolooladiis iyo dhibtana wuu gudboonahaye, gaalkiiyo shisheeyuhu intuu guudka naga haysto, giddigeeda adduunyada intay taallo godobtaydu, geerida ninkii diidayo gocasho waa liide, anna gaabin maaye, runtaan soo gudbinayaaye, hadba waxaan intaa goobayaa himiladii guude, geeraarka iyo luuqdu, geeraarka iyo reenku wuu helay godkiisiiyo, waa hadal guweyn iyo tixaan laga gayoonayne, garnaqsiguna waa meel shishiye erey ma goobaane, farriimuhu galbeed iyo Jigjiga badi ha gaadheene, guryasaba Hargeysiyo Burciyo tan iyo Gaashaamo, gobollada Nugaal iyo Sanaag, udubka Gawdiida, Xamar goonyaheeda iyo Jubbiyo Gedaha dhaafeene, Goda iyo ilaa labada webi iimay gudaheeda ama Gaarisiyo Faafan iyo Herar ha geeyeene, hadba geesi Soomaaliyeed ciil ha geliyeene, gobonnimo inay durugsan tahay gama ha diideene, gunaadkii fogaadiyo tashiga garab ha siiyeene, gocondhooyin sii raaga iyo nabar ha geysteene. Soomaalidii gamashidaan godob u haystaaye, ummad yahay gumaysigu ka dhigay goosan kala yaacay, ummad yahay iswada gowracdee dhaaxba kala guurtay, ummad yahay gacmaha laabatee goob xun ku habsaantay, ummad yahay halyeygii guntaday garab ka soo waayey, ummad yahay geyigii ay lahayd laga galoofeeyey, ummad yahay gabbaan raacday ee geesi ka irdhowday, ummad yahay guddoon jilicsan iyo gocor ka soo daashay, ummad yahay dareenkii gudhee jeer gilgilan weyday, ummad yahay gabnowdee hankiyo garashadii weyday. Alla ilahe shisheeyuhu gunnimo gacanta noo saariye, alla ilahe siday noo galeen gobi ma yeesheene, alla ilahe dagaalkani ka gudub wariyo geeraare, alla ilahe wixii guunyo lumay waanan garanayne, alla ilahe haweenkii goblamay cidima goobaane, idinkaa hankeennii gabiya himiladii guude, hiigeennii baa gaabiseen gebi ahaantiine, gobolaysi iyo meel sokaa garasho moodeene, Xabashiga galbeed iyo Axmaar kuma gumaysteene, goonyaha intay kaa maraan gibir ma qaateene, gardarrada la eegtiyo dulmigu xadhig ma goosteene, geyigiiyo dhulkii aad lahayd gacal ma waayeene, shisheeyuhu ma gaadgaatiyeen gu iyo jiilaale, gurigii Hargeysiyo Burciyo gobolladii Saaxil, gaaladu sidaa kuma degteen Xamar gunteediiye, reeruhu ma sii kala gurteen mid iyo gaarkiiye, hadba gooni iyo gooni iyo gobol ma sheegteene, gobonnimada kuma doorsadeen maalin gelinkeede, ina kala guraay iyo qabiil laguma guuxeene, Taladooda gaban liita iyo gocor ma haysteene, iyagoo gabaahiir fadhiya lama garaaceene, goldaloolo ceebeed wakhtigu kuma gufeeyeene, gadaciyo ninkii dhiig lahaa lama gujeeyeene, hadba geesigii ay dhalaan cadow ma gaateene, hanadkooda muu gowraceen gaado soo dhacaye, anigiyo halyeeyada guntaday garab ma weyneyne, guubaabadaydiiyo murtida lama giriifeene, dhallinyaradu gooh iyo ilxumo kuma gaboobeene, ma gabaabsiyeen yoolashii gudaha weynaaye, taariikhdu meelaha guracan kuma gorfayseene. Abtirsiimo guud iyo tolnima tahar ma gooyaane, xaajadan gayaan iyo tol iyo gacal isdiidsiisay, xaajadan in uur wada gashiyo hooyo kala geysay, xaajadan irmaankii gudhee geel la dhaqan waayey, xaajadan gunuunaca tashiga hanaadgaliiliyooday, xaajadan gondaha laabatee dib u gawaan raacday, xaajadan halyeeyada guntaday godad ku soo hoysay, xaajadan raggii gaabisee geesi ku idlaaday, xaajadan adduunyada guracan geeri laga doortay, xaajadan sidii loo goblamay uunka wada gaadhay, waa xaajo guud iyo dagaal abidma guuraane, waa geeddi dheer iyo jiday godobi taallaaye, gundhigeedu waa diinta iyo aayad gooniye. Gedgadoonka kama dhowrsatiyo geeddi nololeede, haddaan gudaha Soomaaliyeed dib ugu soo guuro, nimankii axmaarada u galay garacyadii leexday, kuwii gorodda laalaadiyee diidnay garan waayey, gaalada kuwii raacay ee gacal walaalaystay, waxbayay xaqiiqada ka guban gabanna shayddaane, waa hadal gu weyn iyo su'aal godob la'aaneede, kala gurashadii weeye iyo midiyo gaarkiiye, gaaliyo islaam baanu nahay labada geesoode, anigiyo kunkaa guute ee taagan garabkaygu gurmadkii rasuulkaanu nahay geeshkii nebigee. Allahu akbar. Gurashadii weeye iyo midiyo gaarkii iyo gaaliyo islaam baanu nahay labada geesoodee, anigiyo kunkaa guuto ee taagan garabkaygu gurmadkii rasuulkaanu nahay geeshkii nebigii iyo garabsiga xaq iyo diinta iyo samiir wuxuu gooyo, waxay guushu noo saaran tahay geylan diriireeda nin kastoo sariir dheer ku gamay gaadhi kari waaye, gaashaan beriya baanu nahay gumuc afkiisiiye, waa noo go'aan dhimashadii iyo geeri sharafeeda. Gacmo laaban waa been ninkii guul ka daydaye, gobonnimada waa dhiig ninkii goosan karayowe, gumaysigu bilaash kuma tagiyo geriyo iilaafe, garawshiiya iyo waa ku ceeb waa gudboonnahaye, haddii aan xeryaha loogu gelin dib uma guuraane, niman yahow muddaa gaaxsateen godob itaalkiine, dhaaxaa dareen gaamuriyo ciilna geliseene, dhaaxaana kala goosateen nin iyo gaarkiiye, dhaaxaa gantaaliyo hub culus nagu garaacdeene, dhaaxaa waxaa geysateen lay gabbaanadaye, dhaaxaa habeen gowracdeen geesi diriireede, dhaaxaa gacmaa naga xidheen gaabsi nololeede, dhaaxaa gabbood nagu fasheen labada gooroode, dhaaxaa xusuusaha gunnimo noogu tiriseene, galoof noqotay saadaaladaa xoogga geliseene, Soomaalidii gamasanay tuuro gibishiiye, hadday ficil la wada guuxayaan gebi ahaantooda. Guri diiran gaaf iyo aroos sarar la geedeeyey, gelbis magac leh, haasaawo guur, gololo maariina, nimanbaa haweenkii ka go'ay gaaridii dumare, nimanbaa garbaa iyo dushiyo guudka buuxsadaye, nimanbaa gasiinkiiyo hurdada geeri dhaafsadaye, good iyo abees iyo masbay godad la jiifaane, geedaha waxay ugu jiraan himiladii guude, guclo orodka iyo reenka iyo guura bahallaynta, gaashaandhiggoodii arliga looga wada giigiye, gulufkii nasaaradu ka baqay gobolladaydiiye, Golis iyo ilaa xeebihii iyo laamow gudaheeda, guban iyo ilaa hawd raggaa loogu geli waayey, nimankaa adduunyada gilgilay labada geesoodba, tallaabada hadday gaabiyaan lama garaabeen. Niman baa garaadaha u xidhay geeshka soo kacaye, macallimiinta aan sheegayo wey, ee raggan aan leeyahay waxbay gilgileen, iyaguna iyaga soo gilgilay. Niman baa garaadaha u xidhay geeshka soo kacaye, midhahoodii bay guranayaan gooshkan maanta ahe, waa macallimiintii geyiga guusha ku lahaaye, gacmo furan abaal guunah iyo ficil maguuraana, gacaltooye iyo waa salaan gabayga joogaaye, waa hadiyad gaar iyo tixay gobi lahaataaye, iyagaa gudoodiya habeen jiidhay geedahaye, iyagaa guddoonsaday dilkiiyo gumuc rasaaseede, guubaaba kama maarantiyo xil iyo gowdiide, gaagaabsi iyo feejignaal meel isugu geeya, duruufuhu hadday gamashiyaan geedlab ku ahaada, gaadmada cadaawuhu mallagay runuga gaashaanta, gadgadoonka iyo waayihiiyo samir isgaadhsiiye. Waxba arartuyo iila gudbina waxaan ku soo gooyey nin kastoo hamiga gaaban iyo gocorka soo daalay, ama kii gunnimo diiday ee waajib gudanaya, Ama kii wanaagoobayey qaran u guuxaya, ama kii galiilyada qalbiga gocasho ooyaaya, ama kii hankeennii godmaday hoos u gubanaya, ama kii u gaajooday ee golongolcaatoobay, ama kii duruufahan la galay gooni socotoobay, ama kii dagaal goostay ee geliyey maankiisa, ama kii guhaadiyo afxumo badiba loo geystay, ama kii geyigii uu lahaa ciil ku gemi waayey, ama kii colaad gaaxsadee godob la soo toosay, ama kii go'doon lagu xukumay gaadhna lagu meershay, ama kii gar eexiyo dhibiyo anafa loo geystay, ama kii guhaan loogu daray aamuskiyo gooha, xabsiyada kuwii lagu guree seeta lagu giijay, garbaduub kuwii loo xidhxidhay meelo kala gaara, inta magaca guud iyo hiigu gacal walaaleeyey, giddigeedba Soomaalidii laga gol roonaaday. Niman yahow, rungowdiidday baan idin garwaaqsiine, gocashadu ma fiicnee dagaal wow gudboonnahaye. Gumaysigana daashaday markaan gees walba u eegay, golo joogsi iyo waa bilaash gogol la seexdaaye, gacmo dhiigle iyobaa isxiga guusha nololeede, guddoonsada waxaynoo ballana geelan dareereed.